Walaaca amniga qaranka iyo jiritaanka dalnimo iyo qaybo ka mid ah wadankeeda in la qabsada ee wajahayaan tuweynta militariga iyo sirdoonka wadanka Masar ayaa si soo taraysa, iyadoo sidoo kalena dowladda Mareykanka iyo nidaamka Israa'iil ay isku dayayaan inay weli sii xodxotaan gacan ku haynta Al-Sisi. Dhinaca kalena, fariimaha ugu dambeeya iyo awaamiirta uu helayo Netanyahu, islamarkaana ay dhegta ugu sheegayaan xubnaha uu ka mid yahay Stomrich, ayaa marba marka ka dambeysa kusii dhowaanaya inay ugu baaqaan kuna cadaadiyaan in uu la tago dalka Mareykanka kalena yimaado colaad, islamarkaana uusan la tegin nabad. Arrimaha waaweyn ee lagu ogaaday warbixin aynu baaritaan ku sameynay iyo sidoo kale mid ay soo bandhigeen qaar ka mid ah tuweynta wararka caalamka, gaar ahaan kuwa hela xogaha waaweyn ee Israa'iil iyo tuweynteeda ku xeeran, ayaa mar kale muujinaya in wadamada caalam carabi ay khatartii ugu badneed wajahayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran aad ku maqli doontaan xogo la yaab leh oo kasoo kordhay dunida iyo dagaalada cusub ee Bariga Dhexe oo u eg in aan weli aysan fari ka qodnayn. Aan ku bilaabay, dalka Jarmalka ayaa la ogaaday in uu sii wado wax loogu yeedhay markaasi tallaabooyin aada u xoogan oo uu marba marka ka dambaysa uu ku doonayo in ay ku badbaadiyaan Israa'iil. Saraakiil siyaasiyiin iyo xataa saraakiil ciidanka booliiska ee dalkaasi ka tirsan ayaa la ogaaday inay weli ay sii wadaan in ay u danaaniyaan Israa'iil, islamarkaana marba mar ka dambaysa waxaa sii badanaya in xataa laamaha amniga ee wadanka Jarmalka, gaar ahaan saraakiisha heerka sare ah iyo qaar ka mid ah xataa hay'adaha dhinaca warwareynta ee wadanka Jarmalka, marba mar ka dambaysa la geenayo iyadoo oo la wado nidaamka Israa'iil si ay halkaasi uga soo dariiqo qaataan. Dariiqasiinta Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale qancinta ayaa waxa ay la xidhiidhaa, ayaa la yidhi, sidii ay danaha Israa'iil ay uga fuli lahaayeen wadamada qarbiga. Haddaba arrintan waxaa qoray laba wargeys oo kale ah wargeyska Modowis iyo wargeyska UK ama wargeyska loo yaqaano Declassified UK, labadaasoo iyagu ku tilmaamay in warbixinahani ay muujinayaan in ilaa iyo 160 sarkaal oo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, military, booliis iyo hay-adaha amniga ee nidaamka Jarmalku ay beryihii ugu dambeeyey ku laba noqonayeen, islamarkaana ay tegayeen Israel si ay Israa'iil ugu xidhaan gudaha barnaamijyada aadka u xoogan. Waxaanu fahan aada u xoogan ku sameynay, islamarkaana aynu ogaanay waa maxay sababta ay Israa'iil marakan u xoojinayso cilaaqaadka wanaagsan ay la leedahay hay-adaha dhinaca amniga, booliiska, sirdoonka iyo dadka kale ee ka shaqeeya dalalka nidaamada reer galbeedku ka jiraan. Waxaa weeye in dhammaanba la qaado olole ka dhana dadka soo galootiga iyo sidoo kale muslimiinta, si looga jeediyo indhaha dadka aadka u xanaaqsan ee wadamada reer galbeedka ah ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan markaasi usoo anqaltaagaya, islamarkaana tooshka ku ifinaya Israa'iil. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, dalalka kale ay kamid tahay Australia iyo weliba Faransiiska iyo weliba dalweynahan la yirahdo Jarmalka, waxaa si aada u xoogan oo ka socda faafinta nacaybyo ka dhana muslimiinta iyo sidoo kale bartilmaameedska. Arrimahani waxay iska cad yihiin inay loola jeedo, ayaa layidhi, si aada u xoogan la rabo in indhaha looga jeediyo dadka Israa'iiliyiinta iyo nidaamkooda gabadfalada aadka u xoogan ee isugu jira gaajaysiinta, gumaadka, xasuuqa caruurta iyo sidoo kale kufsiga baahsan lagu eedeynayo. Si ay arrimahaasi ay u anfiyaan, malaayiin iyo malaayiin doolar oo lacaga ayay u isticmaalayaan dhinaca PR-ka amase waxa loo yaqaana public relationska, si ay markaasi ay indhaha uga oofiyaan. Wargeysyada haddaba arrintan faagay ayaa ku tilmaamay in ay tahay dagaal dhaba oo soconaya. Wargeys loo yaqaano Neues Deutschland oo ka soo baxa Jarmalka ayaa ku tilmaamay inay caddahay in Israa'iil ay bedeshay dhammaan istiraatiijiyadii ay ku dagaalamaysay, xilli Netanyahu iyo kooxdiisu ay go'aansadeen in ay dib u dagaalamaan, oo macnaheedu ay tahay maadaama shucuubtii wadamada reer galbeedku hadeerto ay niyadooda iyo weliba qalbiyadooda ay ka xidhaan, inay mararkan haddaba doonayaan in mar kale ay ku jeediyaan dadka soo galootiga. Dalka Maraykanka si aada u xoogan ayay uga soconaya ololaha soo galootiga ka dhanka, sida loo afuufayo sheekooyinka soo galooti nacaybka iyo weliba hadallada dadka muslimiinta lagu beegsanayo, in dadkii shalay soo galay dalka Maraykanka ee uu ka midka yahay Mr Elon Musk uu dadka muslimiinta had iyo habeen wax ka sheego, iyo in ay boqolaal warbaahinood ay ku mashquulsan yihiin, iyo xataa in markii ugu horreysay taariikhda dagaalka Soomaalida hadeerta ku soconaya tusaale ahaan ay isku kaashadeen labada warbaahinood ee kale ah liberaalka oo ah qeybta dhinaca bidixda iyo conservativeka oo qeybta mudigta foga. Labada waxay muujinayaan in hawshan ay qolo saddexaad oo labada qoloba heshiis la ah ay gacanta ku hayso. Taa waxaa sii dheer in tunweynta xisbiga Dimuqraadiga, laga soo bilaabo Obama, Biden iyo xubnihii kale Bill Clinton ay ka midka yihiin, labada nin ee ugu sarreeya aqalka Koongareeska ee aqlabiyadda yar ee nimanka Chuck Schumer iyo Hakeem Jeffries midkoodna uusan juuq iyo jaaqtoonna u dhihin. Marka lasoo koobana ay macnaheedu noqonayso in tuweynta xisbiga Dimuqraadiga ruuxna uusan u hadal Soomaalida dhibaatada lagu hayo, marka laga yimaado xildhibaano iyagu si fardi fardi ah iyo senataro arrintaasi uga dhiidhiyey. Halkaana waxaad ka qaadanaysaa in ay jirto sheekadii Soomaalida ee caanka ahayd ee ilka abeeso hoosta ka xidhiirsan. Sida haddaba ay barnaamijyadan labadan wargeys ee Meadows iyo weliba wargeyska Declassified UK, oo isagu ka mid ah warbaahinta sirdoonka ugu waaweyn ee dunida, ay caddeeyeen, waxay sheegeen inay iska sii socoto beegsiga dadka soo galootiga. 56 safar ayaa lagaga tegay Ingiriiska, waxaana arrintaasi ka dambeeyey saaxiibada Israa'iil. 56da safarna waxaa lagu tegay Israa'iil si markaasi loo xoojiyo loona soo kala qaato waajibaad, halka la sheegay in ku dhow 100 ilaa iyo 160 safar oo iyaguna Jarmalka looga tegay islamarkaana lagu aaday Israa'iil. Waxay wargeyska uu sheegay in lacagahani ay noqdeen kuwo ay Israa'iil aada u isticmaalisay. Dadka Israa'iil ay kaxeynayso waxaa la sheegay in la geeyo huteelo qurux badan oo ku yaala Talaabiib iyo qaybo kamid a magaalooyinka xeebaha ah. Waxaa la qabaa wax kasta oo ay cunayaan oo cabayaan, sidoo kalena arrimo kalena inay ku jiraan maleh iyo in shirqoolo loo soo dhigayo. Dadkan waa siyaasiyiin, waa dad saameyn leh, waa warbaahin, waa wariyaal iyo weliba xubno kala duwan oo idilkoodba loo arki karayo in ay yihiin, baa layidhi markaasi dabcan dadkii ugu badnaa uguna markaasi baaxadda weynaa ee taga. Haddaba dhanka kale, wadamada caalami carabi ayaa og in Israa'iil qorshayaal kale ay wadato. Qorshayaasha Israa'iil ay wadato keliya ma noqonayaan kuwan dambe baska ah, laakiin sidoo kale waxaa jira qorshayaal military oo markastoo Israa'iil ay soo ceshato waxoogaa saameynta ee dalalka reer galbeedka ay ku lahayd, waxay doonaysaa inay uga sii faa'iidaysato damaca falliwaalida ee nidaamka Israa'iil oo berihii ugu dambeeyey uu damacsanaa kuna dhawaaqayay ee ahaa Israa'iisha fidsan. Haddaba dowladda dalkaasi Masar oo berihii ugu dambeeyey oo dhan dib loo doonayay in loo raajacsado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu rabo in uu danaaninta uu danaaninayo Netanyahu keliya aysan warku noqonin, dhanka kale uu doonayo in si rasmiya loo furo wada hadallo iyo weliba in lasii wado qorshihii shidaalka 35-ta bilyan ee doolar ka baxayay, ayaa wargeysyada afka cibraha ku baxa ee loo yaqaano Natsifnet waxa uu sheegay in haddaba dowladda dalkaasi Masar oo cadaadis aad u xoogan kala kulmaysa saraakiisha da'yarta iyo kuwa heerka dhexe iyo dhalinyarada dalkaasi Masar la doonayo in dib loogu noqdo heshiiskii loo yaqaano heshiiskii Camp David ee caanka ah ee sanadka 1979-kii bilowday. Heshiiskaas oo ahaa kii Israa'iil gobolka gebi ahaanba in ay ku nagaato salkana ku dhigtay. Sababta uu ahaa waa markii dowladda Masar oo iyadu ahayd nujubka weyn ee u arkaysay inay khatar ku yihiin ay ka leexatay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa la sheegay in ay suurtagal tahay inuu isku beego kadib cadaadiska uga imaanaya Donald Trump isla toddobaadka uu Netanyahu booqanayo dalka Mareykanka. Cabdilfataax Asiisi ayaa Washington tegi doona, inkastoo la sheegay inuu aad uga cagajiidayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Wargeyska Natsif ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in arrimaha warwareynta iyo xogaha uu helayo oo dhan ay muujinayaan in si dhaba ay usii socoto in dowladda Masar ay uga shakisan tahay waa maxay waxa uu madaxa ku hayaa Netanyahu xilli ay xabadii iska sii socoto Qasa iyo sidoo kale waqti uu xataa wadamo badan oo Caraba isku kala bixinayo. Dabadeedna wargeyska waxa uu leeyahay waxay dowladda Masar hadeerta kaga dhammaatay in ay tiraahdo dib ayaan u baandhee doonaa heshiiskii damaano qaadayay in aysan dowladda Masar abid ku duulin Israel, taa beddelkeedana Israa'iil iyaduna ay korjoogaysato. Dhanka kalena waxaa la ogaaday in dowladda Masar ay soo jiiday qaar ka mid a qalabkeeda, islamarkaana ay geysay afaafka xuduudda dhinaca waqooyiga Sinai, kadib markii la arkay qalabka sida weyn ay uga salbabakeen Maraykanka iyo Israa'iil ee loo yaqaano HQ 9B oo loo yaqaano air defenses, oo ah nidaamka difaaca ee halista badan ee dowladda dalkaasi China ay leedahay. Tan ayayna Israa'iil u isticmaashay ereyga ah clear violation, oo ula jeeday in uu ku yahay of the peace treaty ama treatygii ama heshiiskii la saxeexday ee dhinaca nabadda ay yiraahdeen. Militariga dowladda dalka Masar ayaa sheegay in haddaba dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dhulka istiraatiijiga iyo tigitaanka ciidankaasi ay ku tageen labaduba ay hal turjumaad oo saxa bixinayso. Waxa weeye khayru xukuma yeeleen sharu toogahay. Waxayna sheegeen inay Israa'iil cidina aysan kalsooni ku qabin tan iyo intii Israa'iil ay go'aansatay inay dhiigga dadka reer Falastiin ay daadiso. Wararka ugu dambeeya haddaba, sida wargeysyada Israa'iiliyiinta ee wararka xogaha dhaadheer hele waxay sheegayaan in laga yaabo in daqiiqad kasta uu dhaco laalis heshiiskii la laalayo. Dadka aadka u yaqaana taariikhda u dhaxaysa Israa'iil iyo Masar waxay leeyihiin isla maalinta heshiiska noocaas oo kalea la laalo ama uu shaashoobo, isla ayaanta ku xigta ayay dagaal bilaabo karaa u dhexeeya Masaarida iyo Israa'iil. Taasina waxay qiilqiil geli doontaa Israa'iil lafteeda. Inkastoo Israa'iil ay ku seexato islamarkaana ay ku dhadhabsan tahay inay haysato hubka nukliyeerka, una yahay akhyaarka ugu dambeeya ay u isticmaali doonto badhanka inay ku riixdo wadamada caalami carabi, ayna tahay inay ka baqaan taas, haddana beryihii ugu dambeeyey oo dhan wadamada Carabta laftooda ayaa qurinayay. Tusaale ahaan, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa tunweynta hubka nukliyeerka xambaarsan ee Bakistan u yeedhatay, waxayna dowladda dalkaasi ku duldhistay inaan ciduna aamini karayn waxa gobolka ka dhacaya. Sidaa daraaddeedna, haddii aysan hogaamiyaashu hadeerto dadkooda aysan u rarin jabadkan ka duwan oo ay ku badbaadaan, oo macnaheedu ay tahay mar haddii Netanyahu uu hortooda ku dilay ku dhowaad 80,000 oo Caraba, taariikhdana ay tahay Carabtii ugu badneed ee intii Ilaahayba abuuray la aaminsan yahay inay ka dhimatay oo dad Israa'iil ka laayeen, iyadaba iyaga ayaa ku xigi kara. Waxayna wararku ay sheegayaan, waxaa laga hadlayaa dhinaca xasuuqa dagaal loo geysto Israa'iil ka dambayso. Haddaba waxay wararku ay sheegayaan in maalin kasta ee arrintu ay dhammaan doonto. Dhanka kalena, waxaa la ogaaday iyadoo oo ay arrimahaasu jiraan in Bezalel Smotrich iyo ninka kale loo yaqaano Itamar Ben Gvir ay dardaarankii ugu dambeeyey ay kula jiraan Netanyahu oo isagu usoo socda Maraykanka, waxayna doonayaan safarkiisa saddexaad ama afraad ee tan iyo intii Donald Trump la doortay uu gobolka ku yimaado, uu Maraykanka ku yimaado, inuu mar kale la tago colaad, lana soo noqdo colaad oo uusan wax nabada soo celin. Smotrich ayaa la sheegay in uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka kasoo dhaadhici in aynu qaadno dhowr dagaal oo muhiima, islamarkaana fidinta Israa'iil la sii wado. Wuxuu sheegay in fidinta Israa'iil qaybo badan oo dhulalka dhinaca markaasi jiid waqooyi markay ka hadlayaan ay ka hirgashay, oo la jeedaan inay dhulweyne ka goosteen Suuriya, laakiinse arrintaasi inaguma filla ayay ka digayaan. Waxay leeyihiin arrimaha noocan oo kale inaguma filla, sidaa daraaddeedna waa inaynu sii wadnaa qorshaha. Sidoo kalena waa in dagaalkii Qasa dib loo bilaabaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin waa in dagaalka Xisbillaahi oo la daala dhacasa xukuumadda liidataa ee wadankaasi Lubnaan ka jirtay fadhiidka ah ee iyadu doondoonaysa in dadkii wax ka waabilaha hubka ka dhigto dusha looga tuuteeyo. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in laga tanaasulo markii ugu horeysayna dowladda Maraykanka lagu tirtirsiiyo, ayuu yidhi Itamar, sida uu markaasi iyo weliba Smotrich ay aaminsan yihiin heshiiska Oslo Accords. Labadii heshiis ee Oslo Accords labada waa in laga noqdaa, isla markaana waxa ay ku heshiiyeen kooxdan tuweynta inuu ahaa khalad istaraatiiji ah ama wax loo yaqaano strategic mistake oo ay tahay in laga laabto. Dowladda Donald Trumpna waxay sheegeen maadaama isagu adeerto uu jacayl aada u xoogan inoo hayo, islamarkaana meel Trump la haya ay jirto oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa faylashii Epstein, waa inaad kasoo dhaadhicisaa in dowladda Maraykanku ay ka baxdo ka mid ahaanshaha heshiiskii Epstein, sidaa daraaddeedna ay inoo fududaato in aynu ku durdurino Carab oo dhan, islamarkaana marka u horeysaba si aan lababa isku weydiin aynu u liqno, ayay yidhaahdeen, Daanta Galbeed oo hadeerto ay gacan ku hayn ay tahay, islamarkaana aynu ka burino maamulka fadhiidka ee Maxamuud Cabbaas, odayga duqoobay. Dhinaca kalena, iyadoo dunidu ay mar mar ka dambaysa ay sii kala tegayso, xumaan xumaan lagu saxayo oo khaladba khalad kale laga horgeynayo, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka Johann Wadephul waxa uu ka digay in ay suurtagal tahay weli in ay dowladda dalkaasi Russia ay weerar aada u ballaaran ay ku qabsato qeybo waaweyn oo kamid a dhulweynaha ay degan yihiin dalalka ku jira xayndaabka gashaanbuurta NATO. Isagoo ka jawaabayay hay'adaha warwareynta ee dalka Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan qaadadhigayay jiritaan la-aanta wararkan ay iska dhaadhiciyeen xubnuhu, ayaa waxa uu sheegay inay hubanti tahay inay dowladda dalkaasi Russia ay doonayso dhibaatooyin aada u xoogan. "Annagu ma rabno in aanu ka badbadino sida ay tahay," ayuu yidhi, "ama inaanu bunbunino," ayuu yidhi, "colaadda iyo khatartu intay leeg tahay, laakiin waxaanu aaminsanahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu u isticmaali doono xabad joojintan in uu mar kale uu ka dhigo," ayuu yidhi, marka xabad joojin uu helo wadamada gaashaanbuurta NATO inuu u diyaar garoobo. Waxa uu sheegay in xabad joojin kasta oo deg deg loo sameeyo ay noqonayso mid u hiilisa Mr Putin. Wuxuu leeyahay Vladimir Putin wuxuu isku diyaari doonaa dhowr sannadood oo kale oo uu dib u ururi doono qarashaad aada u xoogan iyo casriyeynta hubkiisa. Halkaana waxaa laga fahmayaa in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka Johan uu ka wado, uu leeyahay yaynaan heshiiska qaadanin oo Ukraine ul lasii isticmaalaya hasii noqoto, mar marka dambaysana hasii wado duulaanka iyo weerar iyo weerar celiska. Wuxuuna fahanka wararka ise laga qaadanaya ay tahay haddaynu maanta yeello in aynu ka dhinno bun, islamarkaana aynu u ogolaano in uu nabadda xayndaabkeeda wax ku goosto, islamarkaana uu dhul ku qaato, biritoolana qolo kale ayuu liqayaa. Wakaaladda wararka ee Germany Press Agency ayaa soo xiganaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi haddii ay gebi ahaanba ku guuleysato madaxweynaha iyo dowladda Ruushkuba.
Howlgalkii militari ay ka waday iyo weliba tallaabooyinkeeda gardarrada buu yidhi dhulweynaha dalkaasi Ukraine waxaa ku xigi karaa way iska caddahay, ayuu yidhi, islamarkaana saadaal kale uma baahna oo waxay keliya oo ay tahay, ayuu yidhi, in ay la sugo uun talo waa kee wadanka kale, ayuu yidhi, ay qabsan doonaan. Dhinaca kalena, gaashaanbuurta NATO dalka ku jira ee loo yaqaano Poland ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay mar kale loolameen islamarkaana ishoga tusaaleeyeen kuwa, ayuu yidhi, wadankaasi Russia. Ayagoo uu hadlayay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee wadankaasi Poland ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa yidhi diyaaradaha dagaalka ee wadankanada waxa ay gebi ahaanba ay ku khasbanaatay in ay ka hortagaan oo loolan aada u xoogan oo diyaarad hawada ku roorsansa ay dhacdo, maadaama ay hawadeena kol kale si dhaba ugu soo xadgudbeen, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay markaasi tallaabadii ugu weyneed. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinacyada dalalka reer galbeedka qaarkood ay aada u riixayaan nabadda, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo isagu doonayay inuu nabadan uu isugu yeedho, maadaama uu oday cadaan uu isu dhigay inuu nabadeeyo. Boobka kiniisadda Katoliga, Pope Leoha 14aad, ayaa isaguna sheegay inay nasiib darro tahay in bisha Diseembar 25-keeda oo dabaaldega ciidda Katoliga ee masiixiga aan lagu soo beegin, inkastoo labada dal ee isdagaalaya uu sheegay inuu jeclaa inay ciidan masiixiga ay oga dhigaan hadiyad xabad joojin dadkooda, haddana iyagu markaa uma dabaaldegaan xabad joojinta, waxay u dabaaldegaan 7da bisha Janaayo oo iyagu waa Orthodox. Wuxuu yidhi: mar kale ayaan doonaya inaan idhaahdo dadka wanaagsan xabad joojin gala, sidaa daraaddeedna naga joojiya, ayuu yidhi, dagaalka iyo xabadda dadkeenana ka daaya. Si kastay ahaataba, wadamada reer galbeedku inkastoo geed sare iyo geed gaabanba ay u fuushan yihiin badankoodu inuu dagaalku sii socdo, haddana Donald Trump ayaa qaar ka mid ah saraakiishiisa la taliya dhowaan waxa ay sheegeen oy ku celceliyeen in si ulakac ah ay u jiraan warbaahin iyo dad ay yidhahdeen waa dagaalka macaashayaal oo ula jeeda in ay dhibaatooyin aada u xooggan ay u geystaan Trump, fashiliyaan, bari furaan, islamarkaana tiqantiqeeyaan. Waxayna u arkaan wadamada reer galbeedku haddaba in Donald Trump iyo kooxdiisu aysan ahayn kuwo diblomaasiyad saxa ka shaqeyn kara, sidaa daraaddeedna in la taageero ay tahay khalad masiiriya. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku celisay markii ugu horreysayna sheegtay si faahfaahsan inay jeceshahay inay wadahadal degdega ay la furto dowladda dalkaasi Iran. Sarkaalka ku-xigeenka arrimaha ergeyga gaarka ee arrimaha Maraykanka ee bariga dhow, gabadha loo yaqaano Morgan Ortagus, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku mar walba ay jeceshahay in ay caddayso iyo dunida oo dhan u caddayso, Maraykanku mar walba waa u diyaar inuu wadahadallo la galo Iiraan, laakiin waa haddii Iiraan ay doonayso in wadahadalladu ay noqdaan kuwo markaasi toosa oo macquula, islamarkaana la isxushmeeyo, iyo kuwo si toosa oo micno weyn u leh, ayay Morgan Ortagus ay sheegtay, iyadoo markaasi ka hadlaysay arrimaha waaweyn. Haweeneyda waa ku-xigeenka ergeyga khaaska ee dalka Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo dhanka kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii laga wada hadlayay ay aada uga hadlaysay qadiyadaas ayay ku celcelisay muhiimadda khaaska ay leedahay taasi. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xalay waxay ka sheegtay in ay ku daashay Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa ugu yeedhay dadka Soomaaliyeed oo ay dowladooda horkacso inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay iyadu nafahooda ay u difaacaan. Waxayna sheegeen in ay nafahooda difaacooda ay yihiin kuwa ugu wanaagsan, islamarkaana sida ugu wanaagsan ay tahay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa hadalkeeda waxaa laga fahmayay in gebi ahaanba ay si buuxda ay u diidan tahay ama si markaasi ballaaran ay u diidan tahay sii wadista taageero dambe oo Soomaaliya la siiyo. Xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa isagana la xidhi doonaa kadib markii uu muddo dhaaf noqday muddo 2 sannadood. Qorshihii dowladdii hore ee Soomaaliya ee diyaarisay ee loo yaqaanay Somali National Somali loo yaqaanay markaasi Somali Transitional Plan ama STP loo yaqaanay oo ay ku wareejisay xukuumaddii hore lana sameeyey sanadkii 2018-kii ayaa qirayay in islamarkaana ay ku qorneyd in sanadka 2023 si isku mida loo baabi'iyo xafiiska Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay usoo dirsadaan Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba joogitaanka ciidamada shisheeye markii la gaadho bishii December ee 2023-dii. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku hungowday inay arrintaasi fuliso. Ugu dambeynna hadeerta xafiiska sababta loo xidhay keliya maaha in dowladda Soomaaliyeed horey ay horey u dalbatay, waa sidoo kale in loo waayey ayaa la lacag lagu sii wado kadib markii Maraykanku uu goostay dhammaan dhaqaalihiisii, wadamadii kale ee reer galbeedka Yurubiyankuna ay curuqoobeen, islamarkaana qaarkood ay u arkeen In looga dhaqaaqayo inta badan ayaa layidhi xaaladaha xasaasiga ah, marxaladaha iyo buuqa aadka u xoogan ee ka taagan wadamada caalamka. Isku soo wada duduubo, Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku jirtaa hubanti la-aan aada u xoogan, ayuu sidoo kale sheegay in ciidamadii shisheeye aysan dhammaanba wadamadu doonayn inay lacag ku bixiyaan. Waxaana taasii dheer in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay Itoobiya oo kale ay wax kaga bedelato inay ciidamo ay usoo dirto, kuwaasoo ka caawiya, ayaa layidhi, la dagaalanka Al-Shabaab iyo inaysan Al-Shabaab kusoo xoomin dalka, islaajudha ay ka baxaan ciidamada qaarkood markay lacag waayaan, halka dalalka qaarkoodna ay weli doondoonayaan inay khayraadka Soomaaliya ku bungoostaan oo markaasi ay sii joogaan. Tii oo ay sii dheer tahay hubanti la-aanta dhinaca, ayaa layidhi, markaasi doorashooyinkii dalka oo isaguna qarka inagu soo haya, mudaxileedkii hay-adaha oo dhammaaday, siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xisbiyada kala duwan ee sheegay in ay urur ahaan isku diiwaangeliyeen, tuweynta madasha mustaqbalka siyaasadda iyo weliba dadka fardi fardiga idilkoodba, waxa ay isku wada raaceen in la joogo waqti deg deg looga badbaadi lahaa, looga badbaadiyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, iyadoo dhanka kalena ay u egtahay in xisbiyadii keliya ee kula tartami lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca doorasho ay sheegtay inay qabanayso maalinta beri ee Khamiista ah, ayaduna u egtay inay qayootay. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada ay ka mid ka tahay Samadoon, Xaqsoor iyo Dhulka Hooyo ayaa iyaguna sheegay in ay gebi ahaanba ay kutumashada iyo baalmarka xeerarka doorashooyinka uu sameynayo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku ay yihiin kuwo gebi ahaanba dhibaato ku ah sida ku qoran sharciga doorashooyinka. Qodobka 18aad iyo qodobka 22aad waxay sheegeen in duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa toos loo dooranayo, sidaa daraaddeedna ay tahay gef aada u xoogan in la dhaho dad beela ah ayaa dooranaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin ka mid a xubnaha oo la yidhaahdo markaasi xisbiga la Cabdiraxmaan Odowaa iyo Muungaab ayaa safka hore sawir ay fadhiyaan soo fadhiistay, iyagoo dadka Soomaaliyeed u sheegaya inay yihiin xisbigii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay tahay in iyaga la doorto. Amanal.